Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, ayaa maanta kormeer ku tegey kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaana kormeerkan wasiirka ku wehelinayay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar. Waxaana wasiirku u kuudgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkani barakacayaasha ee ay xoolahoodii ka dhammaysay abaartii cuslayd ee soo martay dalkan Somaliland. Ugu horreyn waxaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda dadkani barakacayaasha ee ku nool magaalada Caynaba isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed Cidlaaye, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax.
Xarunta Caynaba wasiirka waxaan soo dhaweynaa aad iyo aad. Wasiir, sida aad arkayso, dadkaas waa dadkii barakacayaasha xoolo ka baxeen. Aad iyo aad bay dadkaasi u tacabsan yihiin. Waa dadka, maxay ahayd toy, labada kaamamka badan leh ee gobolka Saraar oo dhan ka tirsan. Labada kaamam keliya maaha, waxa weeyaan waxay xigaan Caynaba, Oog, Wadaamago, Saraar, Dhanaana leh, Wareedaad leh, waxaas oo dhan, wasiir, way degan yihiin dadkaasi. Waa dadka barakacayaasha ah ee xoolo ka baxeen.
Halkan waa kaamamka Caynaba kaam ka mid ah. Kaamkaasi waxaa ka jira haddeer in dhoweedba baahi aad u badan oo ugu horreyso biyola'aantu. Biyola'aantu waxay sababatay in xanuunno badan ay ka dilaacaan oo jadeecadu lambarkow ka tahay. Dadka waxaa ugu badan xanuunkaa jadeecada, oo dad markii horena xoolo dhaqato ahaa bay ahaayeen oo aan tallaal fiican, nin weliba meeshiisii hawo fiican iska heli jiray dhulkii. Haddeerna waa adiga arka sidaasee maalin walba kuyuugu ay u taagan yihiin. Waa dad gaadhaya marka Caynaba qura laga soo qaado 2000 ku dhow dhow oo kun iyo kaamkii galbeedka aynu soo dhaafnay oo isna 700 iyo waxaa. Dadkaasi halkaasay ku urursan yihiin. Dowladdana ku haysay oo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wakhtigii dheeraa ummaddanay la soo tacaalaysay.
Waxaan aad iyo aad, Cali, ugu mahadnaqayaa wasiirka gobolku, isagoo gobolkiisiiya haddii Eebba iidankeeda leeyahay waxaa meesha yaalla inuuaan magaaladii kale u kicin, inaanu meel kale u leexan, ee markiiba uu u yimi dadkii barakacayaashaha ee baahnaa ee uu maanta isagu ka mas-uul ahaa. Wasaaraddiisu ah wasaaraddii dibadejinta, dadka oo ah dadkiisii damqasho ka haysa aawadeed waa ka aan meel kale u baydhin ee is yidhi horta isha ka qaad dadkan waxay qabaan. Wasiir, waxaan maanta halkan yaallaa dad gaadhaya 2000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa magaaladan Caynaba yaalla. Oog saddex meelood bay ka yaallaan, Wadaamago laba meelood bay ka yaallaan, Ulasan, Saraar hadalkeeda baddaa, tuuladii alaale tuuladii dhinaca Saraarta aad qabato waa yaallaan. Ilaahay unbaa dadkan baahi tiri karaa, laakiin anigu xukuumad ahaan haddaynu nahay waxba kale mayna hadhin. Maantana sidiina hore ugu gurmanaynay inaynu ugu gurmanno.
Geesta kale, wasiirka dibudejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan wixii karaankooda u qaban doonaan dadkani barakacayaasha ah ee soo barakacisay abaartii adkeyd ee ka dhacday dalka.
Waxaa run oo xaqiiqa gobolka Saraar inta uu xukumo iyo gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, oo weliba ay ka mid yihiin gobollada bariga, dad fara badan oo ay abaartii aafaysay oo xoolihii ka dhammaysay oo fara badan baa ku nool oo la og yahay, oo goobo intan ka badan iyo gobollo gobolladan ka aan ahayn gobolkan ahayn iyo degmooyin aan halkan ahayn oo fara badan bee waxa jooga dad aad iyo aad u tara badan oo ay abaartii saamaysay. Waa wax xigmad Ilaahay ku salaysan oo Ilaahay baa keenay. Dadaal iyo wixii la qaban karayeyna ilaa iyo maalintii abaartaasi ina haysay, dawlad iyo shicib, hay'ado, wax allaale waxaynu la hadhnay ma jirto. Ilaahay baa awood weyn leh, laakiin waxaynu inagu la hadhnay ma jirto. Xukuumadduna waxba lama hadhin oo abaartu muddo dheer ayayna haysay. Dadweynaha reer Somaliland ee waxhaya, hadday tijaar tahay, hadday ganacsata yaryar tahay, hadday shicibka tahay, hadday culimaa'udiin tahay, iyaguna waxba lama hadhin. Waxaa intaa dheer weliba hay'ado kale oo waddanka jooga, oo hadday yihiin kuwo loo kale oo waddanka gudihiisa ah iyo kuwo caalamiyaba, iyaguna ina caawinayey in meesha laydinku og yahay oo la og yahay inaad joogtaan, dadaal fara badanna loogu jogo. Idinkuna qur-aankana inoo akhriya oo akhrista, hana la samro. Qof walibana maskaxda ha ka shaqaysiiyo, ha isku dayo inuu ubadku wax barto, inuu beeraha falo, inuu gacanta ka shaqeeyo, in wastaadadda la barto, in malmalka in laga.
Ugu dambayntiina wasiirka dibudejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, waxa uu gaadhi ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar, gaadhigaasi oo loogu talagalay in lagu fuliyo adeegyada kala duwan ee wasaaradda dibudejinta u hayso guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV.
Caynaba.